Waxaa tirahdaa Dhulbahantow aan iskaashano, annaga Khaatumadaasaan ba rabnaaba ku dheganayba, annagaa 17-kan xildhibaan rabnaba inaan soo saarno iyo madaxweynahan iyo wasiiradan. Haddii halkan waan ogahay, wiilkii Baal wuxuu yidhi nin dadkan nagu dhegan oo dhan buu yidhi waa dadkan diidan buu yidhi inay wasiiro Dhulbahanta meesha ku yeesho, madaxweyne ku-xigeen ku yeesho, ee 17 xildhibaana ku yeesho, way kacsan yihiin buu yidhi. Waxay markaa la kaashteen oy xulufo wada yeesheen dad in yar ah oo beesha Hartiga kale ah oo Marjeeteen u badaya, xulufo isla yeesheen sida SC loo riixo. Walaal, annagaa rabna, laakiin afxumaha nagu riixina, annagaa idinla shaqaynayne. Balsaanku eega eeg, annagaa idinla shaqaynayne, annagaa 17-kaan raalli ka ahene, annagaan diidayna madaxweynahane, laakiin dadkeennii baa u baahnaa. Meeshii dagaal baa ka dhacay Garoowe, sidii baan isnir wixii ha lagu hagaajiyay, 60-kii ha lagu galo, iska daa, waan iska xishoonnay. Bal adigu tartiib noola raadiyo. Hadda waa wanaagga haddaadan adigu balaayo kale u lahayn, oodan Hartigan isku dirdirayn, oodan qoob nala soo diray aadan ahayn, ama Daarood aadan isku dirayn. Hadda nin Daaroodaa tahay, annagaa 17-ka xildhibaan rabna. Gayga cunaan tadayta cunaan waxayaan meel bay degeen, muudka gala markaa soo gashaan, way noo baahan yihiin meel bay degeen, maxaa korka naga saaray? Walaal, waan cunaa, waan cabnaa, cashuurteena cunaa, goboladeena SC dhul ballaaran baa deganahay, dad bariiskoodii baastadood ma cunno. Waxa anaga naloo daayay bas canshuurta dekeda oo barsentigana laga siiyo oo keliya. Inta haddaad nagu culaadinaysid ma og, laakiin inta kale baastadii, bariiska iyo hilibka annagaa karsana haa.
Hayaabay marka waa ka baxay.
Canshuurtana waa iska qaadnaa.
Okay, waa dhamaatay. Haye, wiilkaas waxaa ku xigo Axmedkaasaa ku xiga, soo gabagabay, soo dhig.
Waxaan ku gabagabaynaya. Lagaa soo kaxeeyo car, haddaa run sheegaysid kaale aan isla shaqayne si wanaagsan. Haye, waa ka baxso erey fiican hadda
Maasha Allah, meel fiican baad dhigtay. Thank you inaadeer.
Maasha Marka waxaan rabaa inaan ka daba tuuro.
Axmed, haye, ka soco.
Niyo waddanka Soomaaliya saad og tihiin federaal buu aaday, dadkuna waxay wada dhisteen. Soomaalidu meel kastay joogto. Hadda tusaalaan idiin sheegayaa, Jubbaland waa saddex gobol, waa Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. 40 qabiil baa degan oo Soomaaliyeed, Daaroodka marka laga reebo, oo qolo walba leh. Galmudug waa dhowr iyo toban qabiil baa degan oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Sheekhaal iyo ummad Ilaahay ma garata. Weliba iyagoo isdagaalayo, islaynayo, oo weliba qaar ka mida la dulminayo, wax kala cararaya anugu ma arag. Iyo Puntland 98 baa la dhisay, waa hal qabiil waa Daarood ah baa u badan meesha. Aduu dad kale Soomaaliyeed waa la degan yahay.
Maxaa dhacay? Shiikhaal iyo Dir baaba degane.
Yuu yahay, yuu yahay ninkan Axmed?
Iyo Raxaweyne.
Axmed ugu qoran tahay Axmed Cabdi yaa tahay adigu?
War nin reer Puntland aan sugatee.
See Puntland hal See Puntland hal qabiil u tahay?
Puntlandtaadana. Waa nin Cumar Maxamuuda way wiilkan. Waa Cumar Maxamuud.
See bay hal qabiil u tahay?
Walaalay, maanta waxbaa jira.
Maxamuud baa tahay, yaa tahay?
War Shiikhaal baa war Shiikhaal baa degan oo
Jifadaada sheeg.
Shiikhaal baa degan, Dir baa degan, Raxaweyn baa degan.
waxaa degan Madhibaan baa Madhibaan baa degan
Maxaa kaa khaldan?
Maya, waxaan ku yidhi Daarood baa u badan.
oo Raxan weyn baa degan oo Majeerteen baa
Maya, waxaan ku
May horta Axmedow, adigu yaa tahay horta inaad meeshaan qolkaa
degan oo Leelkasaa degan.
Hadalkaa dhameeye.
waxaa la dhahaa lagu kala baxee.
Horta way one second isugatee, aan dhamaystee.
Ma Cumar Maxamuud baa tahay, ma Leelkasaa tahay, kuwee tahay adiga?
Ma Cumar Maxamuud ka dhiga dadka waxaa afka u gelinaysaa Cumar Maxamuud.
Nin Cumar Maxamuud aan ahayo dhaladee sugaya akhay dadka waddanka
Puntland Puntland ma aha ninkan.
Yaa ka tahay Cumar Maxamuud?
jooga. Maxaa hoos uga degaysaa? Cumarkii baa ii daysa inaad eray. Maxaa Cumar Maxamuud?
Maya, Cumar yaa ka tahay dee? Cumar waa badan yahay.
Ee waaye Waaye haddaa ogaanayna aamo Khaatumo maxaa ka leeda nafteena loo kena habeenaya ma nasan karnee.
Khaatumo waxaan ka leeyahay, Khaatumo iyagaa Puntland wax ka dhistay, waxbaynu ku lahaayeen.
Puntland buu leeyahay hal qabiil baa degan. Puntland see hal qabiil degan tahay?
Niyo sugdee.
Siduu hadlaa laga eegaa aamo.
Yes.
Haye.
Khaatumo iyagaa wax ka dhistay, iyagaana wax ku leh. Haddii nimankaas Khaatumo aysan ku qanacsanayn Puntland oo aysan rabaan inay wax gooniya ay iyagu budadooda gooni u tuntaan, anugu waxaan qabaa si tolnimo leh oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh in loo kala gurto oo nimanka maamulkooda iyo waxooda maaragtay gooni loo kala baxo.
Faraha loo qaado.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhegeyso, dhegeyso, in si sharaf leh loo kala guuro, waayo dadku waxay jecel yihiin waa iyagoo dantooda ka arkaan, lama khasbo, waa la sii daayaa. Waxaad ogtihiin hadda Ingiriiska oo kale markuu galay European Union, Brexit baa la dhahaa, wuu ka baxay. Markuu bannaan ka istaagayna wuxuu ogaaday inuu ku khasaaray. Marka dadka waa la tijaabiyaa, nimankaa tolkeena waa niman laandheeraha, hays tijaabiyaan, banaanka ha u baxaan.
Ha arkaan horta maamul ay leeyihiin iyo initiative ay leeyihiin ay isku maamulaan. Waa khasab maaha, waa wax la wada galay. Dadka kale ee markaas reer Puntland oo inta ku qanacsan Puntland oo rabta.
Ma ninkaas waa nin Cumar Maxamuuda. Ah, ragga Cumar Maxamuud oo dhan waa laandheeryaal.
Dhegeyso horta, inta Puntland rabta oo iyagoo raba inay joogaan oo ku qanacsan baa u soo haraysa. Marka yaa waxba la isxaageen nimankaan 5 bilood, 7 bilood baa u hartay xilligay qabsadeen.
Bahalka siiro buu qaraacayaa dad xaasidiin haba ugu xariir. War bahalka noo qarqaraaca, ha qarxee, qarxiya.
6 bilood baa u hartay. Marka
Qarxiya gabadha beej, u qarxiya, u qarxiya, ama si loo qarxiyo ma aqaan.
Waa kala baxaynaa. Iyaguna maamul bay noqonayaan annaguna
Dadka qolol bay leeyihiin, qolalkooda ayakaa qarxsada, annaga nooma qarxinayaane. Qolalkiina soo furta. Aniga marka meeshaa sheeko walan daadacan ku samaynayaa, ha ii qarxiyaane, wax kale la iguma qarxinaya, anaa fahansane.
Allah, wiilka hadalkiisa.
Qoyse ina keen amaal baaba soo sheergelinaysa, qolkaygaa soo furayaa.
Waay waay, wiilka hadalkiisa korta intaan wiil fiican waay. Maya, hadalka qofka waa laga dhadhamiyaa meesha u socdo, lama boodo.
Axmedow. Axmedow.
Ayaha daabaryare orda baxa de sheeko walan daadacan
Axmedow. Fiiri.
Maya,
shidanayaa.
Fiiri.
maasha Allah, maasha Allah.
Naciimoy.
Axmedow.
Naciimoy, fiiri ninka Cumar Maxamuud maanta oo 20
Axmedow, dad badan waani ninkan waa nin leela kasaa waa kan soo fakaray.
Ninkaad faisoy fawse ninkan wuxuu leeyahay maanta maanta oo 24 la joogo ayadoo Puntland Puntland ayadoo ay jirto
Iska daa Faysiyo, kor uga baxo. Naciiba hawl waxay tiri hawlaan ku haystaa ay ka soo deg Faysiyo.
Anigu hawlaha ku haystaa kuma orane, bahalka inaa ii qarxisaanba waa diideen.
labaatan labaatan iyo toddoba sano ayadoo jirta. Axmedow.
Ayaa ka deg adigana Fawsi, orda aad habaryar.
Axmedow. Axmedow, ayadoo Puntland maanta 27 sano ay jirto oo qaangaadhay oo doorasho qof iyo coda maraysa baad maanta waxaad leedahay ha
Warwaay ii warrama bal.
Zaynab Daraawiish inaadeer waa ku salaamay, see tahay?
istijaabiyeen oo faraha laga qaado. Baalka la yidhaahdo Khaatimo State oo maamul samaysatay oo dowlad dhisatay oo calan yeelatay oo
Waa kaa qaaday, saa tahay nimcoy? War waxaan maqlaynaa un
Maya,
madaxweyne yeelatayna waxaad
baa isku jira,
aniga waa
leedahay
la guraya, maxaa la kala guraya?
daale, waa degayaa.
haddii aysan ku qanacsanayn.
Wiilka Axmed Cabdi baa matalo Khaatimo, isagaa mas'uuliyaddeeda saaran tahay. Nin Cumar Maxamuuda matal
Foosiyahay, maxaa la kala gurayaa? Foosiyahay, maxaa
Fawsiya u sheeg waxa
Muxuu ku matalaa?
isku jira? Maxaa la kala gurayaa?
socda.
Muxuu ku matalaa haddeer?
Wax isku jira oo malehe.
Wuxuu leeyahay haddii ay ku qanacsan tahay buuba leeyahay. Haddii ay ku qanacsan tahay, maxaa ku qanacsanaa? Dowlad bayba dhisteen oo calan bayba leeyihiin.
Ma oran, ma oran. Axmed si fiican wada Saynab ay u kaada cagaar dhulka dhig, waxba lamaad soconin. Wuxuu ku yidhi Axmed reerkaas goonidooda ha istaagaan, waa Khaatumo yidhi,
Qaatumo is Qaatumo, Puntland is Puntland taasi.
Yes. Khaatuma is Khaatuma, Puntland is Puntland, waxba iskagama jiraan.
ha isla soo arkaan. Maasha Allah. Maya, u kaadi, u kaadi, hadda nin fiican ha iska dhigin waryaha ee Xasanow.
Ah.
Maya, Axmed weeye.
Markaan maamulka ala hadlay qabiil caybaabad iigu dhaqaaqday.
Maya, maya, adigu waa kaase. Axmedkaas wiilka waa Khaatumo matalaya, adna waa Puntland oo nin reer kas ah. Marka Axmed la sheekaysaniyo.
Maxaa kala sheekaystaa? Wixii baa nin taliye laba ma labayn buu nin taliye ma labayn.
Weligay maarag leel kasta nagu taagan adig adaan ku arkay maanta kow kooxdii oo dhan.
Khayta khayta Anigu leelkasa ma ihi, dhegeyso. Nin majeerteena, nin majeerteena ahay.
Adaa yiri. Been, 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 been.
Waa ka baxday.
Naciima igu shaab Naciima igu shaabadaysay Naciim.
Wallahi waa la isoo ogaaday wallahi. Tuugo badan baa Majeerteen intay ku dabadagtay bay rabaan aniga inaa annaga u cayno oo u
Walaala, laakiin waa laakiin ma barabarin.
Cumar Maxamuudka inaadeero soo gal, Cumar Maxamuudka wax qaadi karee,
Maya, ma bara maya no
wallahi inaadan ninkaaga
dadka kale waxba qaadi karaane.
maya ma waa isla mid waa isla mid Cumar Maxamuud
waa laysoo sheegay, waa laysoo sheegay.
Oo ninkaa waa nin Cumar Maxamuuda.
iyo
Marka dagaalka halkaas xitaa waxay jecel yihiin reer Cumar Maxamuud bas inay kor saarnaadaan.
ma Cumar Maxamuud iyo
Haa wallahi.
Maya maya Naciimoy.
Zaynab ayaa lagu khaldin. Zaynab, maanta qolkan waxaa yimid 10 fuusto.
Naciimoy. Maya, Fawsiyay, waxaan anigu duulinayo waa Puntland weeye, ma ahan Harti, ma ahan iyo Daarood,
10
Waa Puntland iyo Khaatumo
ifahan. Anigu waxaan ka hadlayo waa siyaasadda Puntland weeye oo shacabka Puntland ha iyo Khaatumo baa isgarab dhigaya, isma garab dhigaya Dhulbahanta iyo Majeerteen.
iyo Khaatumo. Ayay isgarab waa tii laguu sheegay, wiilal fiican baa laguu yimid, waa laguu sheegay, waxaa lagu yidhi iska daaye maamul goboleede, hadday jamhuuriyad noqonaysay ku dheheen. Wiilasha halkaas soo koraya wada Puntland ee wiilasha waxay ku dheheen hadday jamhuuriyad noqonayso, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi annagaa garab taagan baa lagu yidhi. Maxaa caawili ka socotaa marka? Ma quusatid miya? 55 wiil oo Dhulbaantaba ahayn oo wada reer Puntland kula hadlay, jamhuuriyad hadday noqoto ku yidhi wiilka Cismaan Maxamuud wuxuu ku yidhi jamhuuriyad hadday noqoto annaga waan qaabilay, wax badanna ha iga sheegin rabin meesha anaa ka sheegi ku yidhi. Way socotay, waaba jamhuuriyad buu ku yidhi, adna maamul goboleed baad sheegaysaa. Haye.
Aad iyo aad.
Maxaa rabtaa marka adiga?
Inaadeer meeshaas waa la dhameeyey, waa Qaatumo, waa Qaatumo.
Waa
Annaga waa iska
waa dhamaatay. Aniga iga
Inta
dayna
dhamaada, aniga iga dhamaada marka,
ka xun oo dhanna inaadeer iyadaa bannaanka iskeenaysa.
annaga waa iska dayna. Annaga harti harti harti
aniga iga dhamaada marka, aniga iga dhamaada.
Annaga Qaatumaan nahay, saddexdaas maamul goboleed
Ha.
Annagana annaga Puntlandna waa nahay, Khaatumana waa nahay.
ayaa Daarood leeyahay. Inta inta kale diiddiidanna waa horgallo annaga dhexdeeda ku jira.
Waryahay, maskaxda si fiican ha kuusii qarxiye. Sheeke xalay adeerada iyo ku darsaday businesska sheekan ku haya dee hadda qalbigu si fiican ha kuu jabay.
Qalbigu si fiicana kuu jabay, sheeko kalena kuu sheega, taasaan kaaga tegaya. Waxaa noo yimid mashiinkii biyaha mataqaanaa ee gobolka Sool ee kuwii Somaliland jajabiyeen. Waa daawata Somaa TV-ga.
Ha.
Dee soo bax waryaa Xasanow, maxaa la dhuumanaysa? Soo ma mashiinkii biyaha macaane magaalada inay jabiyeen, warshadii biyaha?
Iyaantii haa.
Waa daawatay, iyadoo cusub baa beri Sabtida kasoo
Waaban joogay, maxaa daawashaa? Anaaba joogay, goobjoog badan ahay.
Waaya haddaad joogta nin gobolka jooga inuu saa u hadla meena dhaawicii dhiigga arka, nin xun baa tahay. Horta waxaan kala beri bay imaanaysaa. Maaliya qabineen Dhulbahantaha isku darsaday, 10 milyan baa lagu soo gaday. Jeer baawur Dhulbahanta niman lacagdaa isku darsaday, waa la keenay, dekeday kasoo degtay, canshuurteeda waxay noqotay.
Gabadhaydii ma TikTokaa soo gashay?
Iga aamu, iga aaman hadla.
Ayaa TikTok anigaa ii soo geli.
Gabadha intay hadlaysa ma hadlaayo.
TikTok TikTok balo garee baan ku iri.
Waxay noqotay Naa ninka qalbigan jabiya, iga aamu.
TikTok haddaa soo gashay is up to you. May, gabar yar oo aan dhalay baa soo gashay TikTok.
Ayay Canshuurtii waxay noqotay 80,000 ayay noqotay, 100,000 ku dhowaad.
Ku soco.
Shilin lagama qaaday, qalbigaa ku jabo. Haddaba adeeraday xalay oo dhan anaana shoor ku darsaday, adee aabbahay walaak waxaa ku jira dekadar faamiligeena ku darsanay shirkadda biyo ku darsanay. Sabtida beri ay imaanaysaa, waa la rakibayaa.
Maasha Allah.
Biyihii tuubooyinkii 80,000 ayaa canshuura. Qalbigu ha ku jabo, shilin lagama
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qaban kartaa marka, maxaa qaadi kartaa?
Maasha Allah. Guud gobe takadiina waa laydin dhisaya weliba waa taakuleynayna.
TikTok ka dhex
Takadiina dhista, takadiina dhista walaale, waa taakuleynayna, garabkiina Allah galo.
dee waxaan leenahay annaga tolkaas.
War yaa is haysta, yaa is haysta?
Dee qalbadu bash, dee qalbadu bash baan kuri, shilin lama bixin, shilin.
Qalbada hore bash.
Warqadda madaxweyne Deni loo geeyey, iga aamu.
Qalbada hore bashu tiriye.
Madaxweyne Deni warqadii loo geeyey, Turki ayay ka imaanayaan.
Foosiya maxaa akhriya?
Injineerinta waa la rakibayaa. Marka dad badan qalbadu bashaa dhahdo ka sheekey.
Foosiyahay, waa maxayna, waa maxayna, maxaa ka hadlaysay Foosiyahay?
Warshada biyaha may dad baan ka sheekeyn, waxbaan isku qabsano, laakiin hadda qalbigaa sii jebinaya. Warshada biyaha beri la keenaya, marka cashuurta 80,000 ah shilin lama qaadin. Marka maxaa la samayn karaa? Haddaa buuqaysa waryaa Xasanow,